Maamulka degmada Caabudwaaq iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala degmada ayaa kormeer ku tegay mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ay kusoo barakaceen boqolaal ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee abaarta iyo biyo la'aantu saamaysay. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdile Samadoonna ayaa u kuuragalay xaaladda ka jirta dadka kaamka Tabaarag oo ah kaam cusub oo dhowaan ay degeen dadka ay saamaysay abaarta, iyadoona inta badan ay qoysqoys u wareysanayeen dadka goobtaasi ku sugnaa. Kormeerkii mas-uuliyiinta kadib ayaa warbaahinta Sooyaal waxa ay wax ka weydiisay xaaladooda nololeed qaar ka mid ah dadka kaamka Tabaarag kusoo barakacay.
Waxaan ka soo barakacnaa Caliyaal. Waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Waxaan u soo kacnay Ilaahay wuxuuna siiyo inaan aragno. Wakaa.
Xaaladda deegaanka ka soo kacdeen ka waran?
Xaaladda deegaankan ka soo kacnay, biyana ma leh, raashin ma leh, baraaguhu waa qallalan yihiin. Dhulkii xooluhu ku noolaan jireen noolo noolo ku nool baan ahayno, dhulkii kama bixin caws, xoolihii waa liiceen. Xoolaha la dhaqdo geel baa u qaymo badnaa, isagaana maanta u liita. Wax alla wuxuu qaaday markuu waayay hashii irmaankaydii, ilmaheedii waa isku kordhaceen. Ilmihii carruurka ah hashay ku noolaayeen, hashii biyana waa weyda, baadna waa wey.
Waaya, marka intaad meeshan joogteen wax idin yimid iyo wax waxay soo gaarsiin midna ma jiraan?
Ma annaan arag. Wakaa.
Waa tahay, maxaad marka mas-uuliyiinta iyo dadka ku yimid iyo dadweynaha maamul degmada aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaynaa wixii wax tari kara, wixii wax tari kara, waxqabad, biyo, baad, nolosha adduunka lagu noolaado waan ka codsanaynaa adduun weynaha.
Kaana baan ka mid ah oo rismiga u jooga oo yimid bil 30-keed, 30 beri, 30 beri gudahood. Dadkaas kaamkan joogaa waxaa keenay barakac iyo baahi. Waa tan koowaad, barakac iyo baahi baa keentay, duruuf qabsatay baa keentay oo ku cuslaatay oo ay la joogi waayeen deegaankii ay joogi jireen. Waxay u yimaadeen degmada Caabudwaaq bay yimaadeen. Anugu rismi ahaan waxaan ahay reer Caliyaaleed. Dadka haddaan xog ina ka siiyana, dadkaanu Laandowdowle, Caliyaal, Sarmaan Garow, Tuulo Digix, waa Tuulo Garoon, Tuulo Garoon, haa, tuulada magaceeda la yidhaha Qabriya Shiikh, Laandheer, Jimbacaley, yaa aaggaasaa dadkaanu ka yimi.
Maxaa kalifay marka inay halkaa imaadaan?
Baahi jirta awgeed baa kalifay.
Xoolihii iyo goobihii ka soo tageen.
Xoolihii iyo goobihii ay ka soo tageen. Qofkii wax ku hareenna wixii uu ku haray oo uu ku joogi waayo waa duruuf, waa misaabi waayo inuu ku joogo. Qofkii gacan marana haddii waaba gacan marto, inuu baday meel ii bannee yidhaahdo waa lagama maarmaan. Waxaan mahadinaynaa marka raggiinna Ilaahay noo keenay oo maamulka maantay. Waa barasho wanaagsan marka koobaad. Marka ku xigtana waxaanu ku soo dhowaynaynaa kaamka hadda aad joogtaan iyo dadka u timaadeen. Waa dadkiinnii waxqabad iyo abaabul iyo arrin intaba idinka idinka raba. Hadda waxaa noo daran wixii la cuni lahaa iyo wixii dadku ama huwan lahaa ama harsan lahaa. Reer waxaa jira 10 qof ah ama 12 qof ah ama 8 qof ah oo buulkaas yarkaa uu ka dhexeeyo. Gogol ma leh, busto ma leh, hooy fiican oo dadkii u wada fadhiista ma leh, meel u harsado ma leh. Saddex reer baa waxay isku kor saaran yihiin kirli xun oo reerba mar suganaya ilaa hebla walaalay ii bannee, carruurtii baa igu booyeysee.
Xaaladda jidaalka ee sii adkaanaysa iyo biyo la'aanta inta badan ka jirta dhulka miyiga ayaa sababtay in dad badan ay ka barakacaan guryahooda oo ay kusoo xaroodaan xeryaha barakacayaasha. Walow dadka kaamkan Tabaarag oo ka mid ah kaamamka cusub ay u dheer tahay inuu yahay mid cusub oo aan weli helin wax kaalmaa. Zamzam Duraan Maxamed, TV-ga idaacadda Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.